Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Axada, 25-ka bisha May 2025. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga aad xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo weeraray maalgelinta dekadaha iyo garoommada ee Imaaraadku uu ka sameeyey Somaliland iyo dalal kale oo Afrika ah. Dagaal mar kale ka dhex qarxay dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegaynaa dood mudanayaasha golaha guurtidu ay ka yeesheen horumarinta jidadka iyo garsoorka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta uu maalgelin ka samaysay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo eedda uu u jeediyey Imaaraadku imanayso 2 maalmood uun kadib safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay Jabuuti ayaa ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay maalgelinayso dalalka Afrika, iyadoo maalgelintaasi ku qarinaysa isballaadhin dhanka ciidamada ah. Madaxweynaha Jabuuti Geele ayaa si kulul u canaantay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona ku sheegay in maalgelinteeda oo balaayiin dollar ah ku bixinaysa Afrika, laakiin daaha laga rogay isballaarinteeda xagga milatariga. Madaxweyne Geele oo waraysi siiyey Radio France International oo afka Faransiiska ku baxa waxa uu ku sifeeyey ololaha maalgashiga Imaaraadka ee 110-ka bilyan ee dollar ah ee qaaradda oo dhan inuu yahay xaalad istaraatiiji ah oo uu ku ballaadhinaya awooddiisa dhanka ciidamada, hase yeeshee arrintaasi uu ku qarinaya howlo horumarineed. Imaaraadku waxa ay si qoto dheer u calqaladaynayaan xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Geele, isagoo muujinayay xasiloonida ka jirta qaybo ka mid ah Afrika uu Imaaraadku u adeegsanayo laba weji oo kala duwan, gaar ahaan qaybaha muhiimka ah ee kaabayaasha sida dekadaha, saadka iyo isgaadhsiinta. Maalgashiyadani ma aha kuwa dhaqaale oo keliya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray waxay ku xidhan yihiin ujeedooyin ciidan oo khatar gelinaya madax bannaanida iyo xasiloonida waddamada Afrika. Madaxweyne Geele oo afka ka dhowraya magaca Somaliland ayaa sheegay in Imaaraadku uu hore saldhig ciidan uga dalbaday Jabuuti, balse markii ay diideen uu dekado iyo saldhig ka raadsaday dalalka Jabuuti la jaarkaa, taasi oo dabcan ah Somaliland. Geele wuxuu xusay in diidmadaasi kadib uu Imaaraadku uu dadaalkiisii u weeciyey dalalka dariska ah, isagoo oo raadsanaya goob istaraatiiji ah oo ku aadan marinada muhiimka ah ee badda, taasi oo loo fahmaya Somaliland. Imaaraadka Carabta oo hore ay iskugu dhaceen Jabuuti ayaa shirkadiisa DP World waxa ay 442 milyan ku maalgelisay dekadda Somaliland, halka dowladda dhexe ee Imaaraadkuna dayactir ku samaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Weerarka uu Geela ku qaaday Imaaraadka ayaa ku soo beegmaya xilli uu Jabuuti safarka ka soo laabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaalkii ka horreeyey ku tegay Imaaraadka. Socdaalkaasi kadibna xukuumaddu waxa ay sheegtay inuu mashaariic horumarineed ka fulinayo Somaliland. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen guud ahaanba dalka Ukraine kadib weeraro habeennimo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaalada, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Saddex carruur ah ayaa lagu dilay Saytomari, galbeedka Kiyef. Nin 70 jir ah ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Lviv, sida laga soo xigtay adeega degdega ee gobolka. Waxay ku soo beegmaysaa maalinun kadib markii caasimadda Ukraine ay la kulantay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushku. Weeraradii Sabtidii shalay oo ay ku dhinteen 13 qof guud ahaanba dalka Ukraine ayaa ku soo beegmaya iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed lagu soo afjarayo dagaalka ay sababeen in maxaabiis la isdhaafsado, balse Ruushka ayaa iska dhaga tiray baaqyada xabad joojinta. Waxaana ka hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaanu sheegay maanta in laga aamuso weerarada kordhaya ee Ruushka uu ka geysanaya Ukraine in ay dhiiri gelinayso Putin in uu sii wado dagaalka. Waxa uu yidhi Ruushku waxa ay weerar ku qaadeen ku dhowaad 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, kuwaasoo badankoodu ahaa Shahiid, ku dhowaad 70 gantaal oo kale oo noocyada kala duwan ah oo ay ku jiraan kuwa balaastikada ah. Bartilmaameedyada ayaa ahaa Kiyef iyo gobolka Saytromeri. Duqaymo ulakac ah oo loogu qaaday magaalooyinka rayidka, dhismayaal rayid oo la degan yahay ayaa burbur la gaadhsiiyey. Magaalada Kiyef waxaa waxyeela soo gaadhay qolalka hurdada ee kuliyadda sayniska ee jaamacadda. Waxaa jira duqaymo ku dhacay xarumo ganacsi. Nasiib darro, waxaa jira dhimasho oo ay ku jiraan carruur. Waan tacsiyadaynaya, tan layskama indhatiri karo. Aamusnaanta Maraykanka, aamusnaanta kuwa kale ee adduunka keliya waxay dhiirigelinaysaa Putin, ayuu yidhi.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mudanayaasha golahaas waxa ay doodoodaasi kaga warbixiyeen ahmiyadda garsoorku u leeyahay dalka iyo sidii loo fulin lahaa go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Isla markaasina mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay doodaasi ku sheegeen sidii loo dadejin lahaa kiisaska iyo dacwadaha kala duwan ee horyaalla maxkamadaha dalka. Mudanayaashu waxa ay tilmaameen in qofka eedaysanaha ah kiiskiisa la dedejiyo si aanu dacwadiisu u muddo dhaafin. Sidoo kale mudanayaashu waxa ay ku bogaadiyeen bahda garsoorka ee dalka shaqada ballaadhan ee bulshada u hayaan, waxaana mudanayaashu talo ahaan xukuumadda ugu soo jeediyeen in koruqaadis lagu sameeyo xirfadda aqooneed ee garsoorayaasha ka howlgala dalka. Dhanka kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen sidii loo horumarin lahaa wadooyinka dalka, waxaana mudanayaashu xukuumadda ku bogaadiyeen dhismayaasha wadooyinka cusub ee laga hirgelinaya deegaanada Baki ilaa Gargaara, wadada isku xidhi doonta gobolada Hawd ilaa Maroodijeex oo hawsheeda gacanta lagu hayo.
Maxkamadda fulinta go'aamada ka soo baxa maxkamadaha haddii aynu ka hadalno, maxkamaduhu kolley waa afar derajo, saddex derajo oo ah heer gobol oo ka soo bilaabanta degmada, waxaa ku xiga heer gobol, waxaa ku xiga heer gobol oo racfaanka, waxaa ugu dambeeya maxkamadda sare. Sidaasay kolley istaraktjar ahaan ama qaabkeedu maxkamadaha u dhisan yahay. Okay, dacwaduhu sideedaba haddii ay markay ka soo bilaabmaan ama gobolkay ka soo bilaabmaan ama garsoorku degmadu ka soo bilaabmaayo, kolley waxaa kala xadeeya kolba dhumucda ay leedahay dacwaddu ama waxay kala leeyihiin xadayn. Haddii ay halkaa dacwaddu si fiican uga soo bilaabanto ilaa heer maxkamad sare waxay ku timaadaa sifo toosan oo dawa ku timaadaa. Haddiise ay ka soo qaldamaan degmooyinka, gobolka, racfaanka, dee maxkamadda sarena madmadow baa imanaya.
Dhaliishuun baynu ka hadlaynaayo. Dhaliishiis waxa weeye qofka marka la soo xidho ama habeen ha la hayo ama maalin ha la hayee, habeen maalin ha la hayee, maxkamadda inta la keeno iyadoon dacwaddiisi la qaadin ayaa la yidhi odhanayaa un waxa la yidhaha horgeyn, waxa la yidhahdo horgeyn ama xalaalayn muddo bila ah ayuunbuu transferkaa ku jirayaa. Marna saldhigga la keenaya, lagu celinaya saldhiggii, oo saldhiggii oon dee weliba nadaafaddiisuna hagaagsanayn, oo maxaanku idhahdaa qofku dee caafimaad ahaan uu dee caafimaadkiisii aanu hagaagsanaanaynin. Ta labaadee kale waxa weeye cadaalad darradu dib meel ay ka soo bilaabantay kow ka noqoto. Marka kiisaskuna marka ay soo gudbaan, marka socoto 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 ee dubeegistaa ninkaa xildhibaanka hore ka sheekaynaya ay gaadho, haddana fulintu way yar tahay, way yar tahay fulintu, oo waxaa la fulinayaa boqolkii waxa laga yaabaa in 10% haddaanay kaba yarayn ay fulinteedu dhammaato.
Oon soo jeedin lahaa garsoorayaasha dacwadaha qaada, waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa in mushaharka loo kordhiyo si garsooruhu uga maarmo gacanta dadka uu dacwadda u haya ee wax siinaya, uguna dhiirado inuu soo saaro go'aan cadaalada oo cadaaladda waafaqsan. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa dhowrsoonaantooda ama xasaanadda garsoorayaasha in loo kordhiyo.
Waddo kasta oo la sameeyona marka horena waa inay waddadaasu tayo leedahay, waddo adag tahay, in kastaba ha noqotee, in kastaba maxay ahayd dherarkeedu ha noqdee, inta la samayn karo waa in la sameeyaa waddo taya leh. Waxaan anigu markaa leeyahay waddadaa 150-kii Hargeysa ku wareegta haddii la samayn kari waayo, dowladdii hoose samayn kari weydey, dee ha lagu sameeyo iskaa wuxu qabso. Intaasoo gaadiidoo iskargooyin baa jira, intaasoo boodaa baa jirta, haddii la midkiiba lowdhkeen waa.
Gabagabadii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa ay shirgudoonkooda ka dalbadeen in lasoo golo joojiyo maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge si wax looga weydiiyo waxaa hortaagan dhismaha wadada 150-ka oo xilligan qabyo ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentan warkan warkaxii kulmi doona waxaan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaareynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaareynanaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online-ba ku adeega macmiil.